Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalkaasi la yidhaahdo Russia ayaa sheegay inay baabiyeen islamarkaana ay meesha ka saareen wuxuu ugu yeedhay cutub ciidan oo argagixiso ah, si hadalka u dhigeen, oo ay samaysatay Maraykanku islamarkaana ay Syria ku tababartay. Dagaal dhacay ayay yidhahdeen oo duqeyna oo baabi'ina oo ay markii horeysay soo baadheen, yidhahdeen, diyaaradaha waxbasaasa ee Ruushka 4-tii bishan ayaa lagu ogaaday in kooxda loo yaqaano kooxda shuhadada ee garabka aagga ay ugu yeedheen aagga Maraykanka uu fadhiya magaalada Tanaf ay baabi'iyeen, islamarkaana dhammaantood ay dileen, kuwaasoo ay sheegeen goor sii horeysay ee magaalada Baadiya ay ku laayeen dad aad u badan oo waxba galabsan. War qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa Maraykanka ku tilmaantay inuu meel walba ka abuurayo kooxaha argagixisaha, hadhowtana uu dhahayo meesha dagaala argagixisaha ka soconaya. Intaasi waxay ku dartay wasaaradda gaashaandhiggu inay ogaatay xogahaasi, kadibna ay ka daba tagtay kooxaha oo godood qodanayay, dhammaantoodna lagu duugay halkaas si hadalka u dhigtay. Wax caddayna Ruushku ma keenin. Isla markaan dalka Suuriya dhibaatooyinka uu ku hayo waxaa kamid ah iyadoo dhowaan ay soo shaacbaxday ciidamo iyo saraakiil sarsare oo ka socda waaxda gaashaandhigga ee Syria oo la arkaya iyagoo si xun u bahdilaya islamarkaana candhufeynaya qaar ka mid ah saraakiisha Raashiyaanka oo dalkooda jooga. Arrintaas ayaa dad badan oo Suuriyaana ka cadhoodeen, waxaana loo arkaa in Ruushka laftiisu uu damac dhinaca imbaradoriyada uu ku jiro.